Waxbarashadu waa midda keliya oo ay aadanuhu noloshooda ku tiirsan tahay, waana midda keliya u sahli karta in aadanuhu furaha mustaqbal gacanta ku dhigo. Haddaba tan iyo intii uu burburka daashaday dalka Soomaaliya, waxaa ardayda Soomaaliyeed soo food saartay waxbarasho la'aan, taasi oo sababtay in ardayda Soomaaliyeed intii dhaqaale ay waalidkooda u awoodaan ay waxbarasho u raadsadaan dalka dibaddiisa. Taasi iyadoo ay jirtay ayaa haddana waxaa barbar socday aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyagu isku xilqaamay in dalka dib loogu soo celiyo waxbarasho wax ku ool ah, ardayda Soomaaliyeedna ku dhiirigelisa in ay wax ka bartaan dalkooda hooyo si ay dadkoodii dalkooduba wax ugu taraan. Haddaba maraan saaki booqday xafiiska waxbarashada Jubbooyinka ee dalada Jayn ayaa waxaan kula kulmay guddoomiyaha waxbarashada dalada Jayn, Axmed Faarax Cali Aweys, islamarkaana waxa uu iga warbixiyey heerka waxbarasho ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka.
Haddaan kaaga warramo waxbarashadii Soomaaliya, waa la garanayaa heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Waxay soo martay heerar aada iyo aada u kala duwan oo kuwo hore iyo kuwo dhexe iyo kuwo dambe labadaba leh. Marka haddii aan kaaga warramo waxbarashadii Soomaaliya, haddii ilaa xilligii kacaankii aynu soo qaadano, waad garan kartaa Soomaaliya meel aysan waxbarashadu gaarin ma jirto. Meel walba way ku faaftay. Tuulo ku taala Soomaaliya oo aan iskuul ku olayn ama waxbarasho ka jirin ama macallin joogin ma jirin. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay jirtay, waxbarashadu waxay ahayd mid lacag la'aana ilaa heer jaamacadeed, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare. Dad iyo aad iyo aada u fara badan ayaana ka faa'iidaystay. Nasiib daro, dowladdii dhexe ee Soomaaliya waa la riday ama waa tay dhacday oo la burburiyey. Kabacdi bahda waxbarashadu waxay noqotay runtii marka la fiiriyo hay-addii u horreysay ee soo istaagta ee wax ka qabata waxbarashada, iyaga oo kaashanaya Ilaahay bacdallaahi dad hay-ado ama shirkado ama dad shakhsiyaada oo ka shaqeeya waxbarashadii. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaa ka bilowday waxbarasho oo si toos ah uga bilaabatay, dhib kastaaba ha iska jireen. Marka gobollada Jubbooyinka waxay ka mid ahaayeen qaybtaas, qayb ka mida ay ahaayeen oo waxbarashada ka bilaabay iyaguna dhinacooda. 1991-dii ayaan iskuulka u horreysay ka furay magaalada Kismaayo. Waxaan ku furay dad aada iyo aada u yar iyo macallimiin aada u yar baanu ku furay, laakiin Ilaahay mahadiis markii dambeeto way faaftay. Waxaana ku faaftay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka gobollada oo dhan oo Jubbooyinka. Meel fiican bayna ka gaartay oo hadda ay maraysaa, waana runtii wax lagu faani karo hadda.
Gabagabadii, guddoomiyaha ayaa baaq u jeediyey ardayda Soomaaliyeed si ay waxbarashada uga faa'iidaystaan.
Ardada baqa baan u jeedinayaan, waxaan leeyahay intay yarar yihiin inay ka faa'idaystaan oo waxbartaan oo iskuullada tagaan ayaan kula dardaarmayaa. Markay weynaadaan hadhow waxbarashadu way ku adkaan doontaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa inta hadda wax baranaysan ay waxbarashada ku dadaalaan oo ku adkaystaan, kuwa kaleeto bannaanka joogaan ay tagaan ayaan kula dardaarmayaa, waxbartaan. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay carruurtooda ay iskuullada geeyaan. Macno samayn maysa keliya cunuga jirka keliya laga cayiliyo, ee waxaa ka fiican si ruuxiya in loo dhiso oo wax la baro, si berri ka maalin isagu isu anfaco. Sidaa awgeed waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay carruuraha dugsiyada geeyaan, fiiga yarka ah ee iskuullada laga qaada ka bixiyaan, si ay berri ka maalin iyaga iyo nafsadooda iyo diintooda iyo dalkooda ay u anfacaan ayaan waalidka kula dardaarmaya.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.